Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteennan tooska wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay xilliga ciidamada AMISOM ay ka baxayaan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sidoo kale sheegay in dhowaan uu bilaaban doono gulufka xooggan ee kooxda Al-Shabaab looga saaraya meelaha ay kaga sugan yihiin Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya waxa uu u mahad celiyey dadka deegaanada SSC, waxauna guul weyn ku tilmaamay in calanka Soomaaliya laga taga magaalada Laascaan. Maamulka Hirshabelle oo ku raajooga mas'uuliyiin u magacaabay gudoomiyihii hore ee gobolkaasi Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Fadeexo aad u culus oo baraha bulshada qabsatay kadib markii Khadiijo Maxamed Diiriye goob xalfada lagaga xaday telefoonkeedii gacanta, iyo banaanbaxyadii ka soconaya dalkaasi Faransiiska oo weli sii socda. Qodobadaas oo faahfaahsanayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Aynu ku bilaabanaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kumanaan ka tirsan dadka reer Muqdisho kala qayb galayay 1da Luuliya ee ah markii gobolada koonfureed ay qaateen xorriyadda, sidoo kalena ay israaceen gobolada waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya, ayaa waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay arrimo badan oo qusaya Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu guul weyn ku tilmaamay in dadka reer Muqdisho ay iskugu yimaadaan garoonka diyaaradaha oo in dhoweyd aysan dhicin. Waxa uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan wasiirka gaashaandhigga, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo qaar badan oo ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya, ayaa waxa uu ugu horreyn dadka Soomaaliya uga mahad celiyey guusha weyn ee ay ka gaadheen dagaalka lagula jira kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in guul weyn ay u tahay dadka Soomaaliyeed in maanta ay iskugu yimaadaan garoonka Stadium Muqdisho, isaga oo shaaca ka qaaday in dad badan ay u dhinteen halkaasi maanta inay soo gaadhaan. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya ayaa intaas waxa uu ku daray inay guul weyn ka gaadheen dagaalka ay kula jireen kooxda Al-Shabaab oo uu sheegay meel gabagaba inuu marayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shaaca ka qaaday in dhowaan uu bilaaban doono gulufka xooggan ee kooxda Al-Shabaab looga saarayo meelaha ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhowaan waxaa bilaaban doona dagaal aad u culus oo kooxda Al-Shabaab lala galayo, isaga oo shaaca ka qaaday in dagaalkaasi dadka Soomaaliya ay u diyaar garoobaan. Meelo badan ayaanu ka xoreynay kooxda Al-Shabaab oo horey ay ugu sugnaayeen, dad badan ay ku dhibaateyn jireen, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo shaaca ka qaaday in dhowaan uu bilaabanayo howlgalka labaad ee kooxdaasi looga saarayo Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ammaan kala dullacay dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo uu sheegay inay isku hayaan midnimada Soomaaliya. Calanka Soomaaliya laga taga magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool, isaga oo sheegay in aad ugu faraxsan yahay calanka Soomaaliya halkaasi laga taago. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay guul weyn oo u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed inay tahay in calanka Soomaaliya laga taga magaalada Laascaanood oo halkaasna lagu xuso 1da Luulyo. Aad ayaan ugu faraxsanahay waana u mahadcelinaya dadka deegaanada SSC oo magaalada Laascaanood ka tagay calanka Soomaaliya kaasoo lagu dabaaldegayo 1da Luulyo, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimo badan ayuu soo hadal qaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu kusoo gabagabeeyey in dowladnimada Soomaaliya ay u baahan tahay samir iyo dulqaad, isaga oo shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in dowladdiisa ay garab istaagaan. Waxaa la sheegay inay baadi goobayaan mas'uuliyiin u magacaabay guddoomiyihii hore ee gobolkaasi Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Buulo Barde ayaa sheegaya in maamulka Hirshabelle ciidamo ka amar qaata ay weerareen guddoomiyaha uu magacaabay gobolka Shabeellada Sare oo ku sugnaa magaalada Buulo Barde ee gobolkaasi Hiiraan. Cali Jeyte Cismaan guddoomiyaha uu magacaabay oo warbaahinta la hadlay maanta waxa uu sheegay inuu aqbalay xilkaasi loo magacaabay, isagoo shaaca ka qaaday inuu la shaqeyn doono maamulka Hiiraan State ee uu ku dhawaaqay Cali Jeyte Cismaan. Maamulka Hirshabelle ayaa intaas kabacdi waxaa la sheegay ciidamo ka amar qaatay inay weerareen guddoomiyaha uu magacaabay Cali Jeyte gobolka Shabeellada Sare, iyadoo oo wararku ay sheegayaan halkaasi xiisad xooggan inay ka taagan. Taad culus ayaa ka dhalatay kadib markii goob xalfada lagaga xaday telefoonka wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye. Goob xalfadu ay ka dhacaysay oo lagu xusayay 1da Luulyo ayaa waxaa telefoonkeedii lagaga xaday Khadiijo Maxamed Diiriye oo ah wasiirka haweenka Soomaaliya. Intaasi kabacdi waxaa la arkaya muuqaalo iyo codod laga soo qabtay Khadiijo Maxamed Diiriye oo baadi goobta telefoonkeedii kadib markii la sheegay in goob xalfada lagaga xaday telefoonkii Khadiijo Maxamed Diiriye. Dadka ayaa fakradooda ka dhiibanayay sida Khadiijo Maxamed Diiriye telefoonka lagu xaday. Weyn baraha bulshada lagu falanqeynayay muuqaal laga duubay goobtaasi oo Khadiijo Maxamed Diiriye oo raadinaysa telefoonkeedii, iyada oo dad badan oo ay falanqeynayeen. Ciidamo aad u tiro badan iyo hub aad u culus ayaa algeeyay duleedka magaalada Laascaanood gobolka Sool. Ciidamo aad u tiro badan oo ka amar qaata xoogga SSC iyo hub culus ayaa waxaa la geeyay deegaano ka tirsan duleedka magaalada Laascaanood. Hub aad u culus ay ku jiraan kaarayaasha ayaa laga soo qaaday magaalada Buuhoodle ee gobolka Sicin, iyadoo la arkayay iyagoo kusii qulqulaya jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascaanood. Hub aad u culus ayaa la sheegay in la geeyay halkaasi, iyadoo ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan xoogga SSC ay gaadhayeen jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo ay isku horfadhiyeen ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC. Wararkaanu ka helna duleedka magaalada Laascaanood waxay sheegayeen ciidamo aad u tiro badan oo ka amar qaata xoogga SSC.
Inay kusoo qulqulayeen jiidaha hore, waxaana la sheegayaa in boqolaal ka tirsan xoogga SSC hadda inay ku sugan yihiin jiidaha hore, iyadoo mas-uuliyiinta ciidamadaasi hogaaminaysana ay sheegeen maalmaha inagu soo aadan ay cagta mari doonaan saldhigga Gooja Cadde ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland. Ugu dambeyntiina banaanbaxyo xoogan ayaa ka soconaya dalkaasi Faransiiska. Banaanbaxyo xadhkaha goostay ayaa ku baahay guud ahaan gobolada dalkaasi oo ay ku jirtaa caasimadda dalkaasi ee Baris, iyadoo booliisku ay xakameyn waayeen kadib markii dadka shacabka ay ka gadoodeen wiil dhalinyaraha oo ay togteen ciidamada booliiska. Magaalada Baris waxaa lagu daadiyey kumanaan ka tirsan ciidamada booliiska, iyadoo la sheegay dad badan oo kumanaan gaarayeen ciidamadu xabsiga ay dhigeen. Dadkan ayaa waxay gubayeen goobaha ganacsiga, baabuurta, iyagoo halkaasi uu ka dhashay khasaare aad laxaad leh kadib markii dadka shacabka ay ka cadhoodeen wiilka yar ee kasoo jeeda dalka Morocco oo ay dileen ciidamada dalkaasi Faransiiska. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu shacabka ugu baaqay inay sajiyaan oo cadaalad loo raadin doono wiilka yar ee booliisku ay dileen.